Munaasabadani oo lagu xusayay sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay dib u howlgelinta TV-ga Qaranka Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiro ka tirsan xukuumadda uu ka mid ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo wasaaraddiisu ay soo qabanqaabisay, agaasimaha guudda wasaaradda, agaasimayaasha waaxyaha, shaqaalaha iyo marti sharaf kale. Kooxda fanaaniinta Hobolada Waaberi ayaa intii munaasabadda ay socotay waxa ay soo bandhigeen suugaan ka tarjumaysa waxqabadka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed iyo dhiirigelinta howlaha bulshada u hayo.
Tiimkaagaa loo hambalyeeyey, xubintaadana waa la ammaanay, kaakaagu abidkaaga jireen oo joog. SNTV mabruuk, SNTV mabruuk, SNTV mabruuk, SNTV mabruuk.
Agaasimaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed Cabdinaasir Xuseen Maxamed iyo agaasimaha guudda wasaaradda Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahalaawi ayaa ugu hambaliyey shaqaalaha wasaaradda gaaraan TV-ga, iyagoo ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray TV-ga qaranka iyo qorshayaasha lagu tayeynaya guud ahaan shaqaalaha wasaaradda.
Mudan madaxweyne iyo mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan soo koobo taariikhda TV-ga muddada 5 jirsaday, wixii ku saabsan khudbaddii ku saabsanayd madaxda kale iga dambeysa ayaa sii sheegi doonta, laakiin waxaan ku bilaabayaa wakti 2011-kii aan Muqdisho imid oo muddo gaaban aan joogo, anoo noqonaya in la ii dhiibay laba hard drive oo wararkii iyo howlgalladii magaalada laga qabtay, si aan Nairobi u geeyo, la upload gareeyo, warkii maanta ahaa berri dambe uu hawada soo galo. Maanta oo hadda aan taagannahay howl ka mid ah howlalka wasaaradda warfaafinta, xafladdan hadda aan ka hadlayna waxay u baxaysaa si toos ah, caalamkao dhanna laga daawanayo. Dadaal dheer, juhdi badan, dad badan ay usoo dhinteen, dad badan ay usoo dhaawacmeen, waxaa la gaaray goobta maanta aan joogno.
TV-ga oo runtii tababar fiican qaatay muddooyinkii lasoo dhaafay, weliba sanadkan ilaa afar tababar oo aada u qiimo badan ayay qaateen wariyaasha iyo farsamo yaqaanaha TV-ga. Midda labaadna waxay ahayd ballaarinta xafiisyada warbaahinta oo aan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu horreyntii ka hambaliyey munaasabadan dib u howlgelinta TV-ga qaranka, isagoo si guud uga waramay waxqabadka wasaaradda, wuxuuna soo hadal qaaday dib u howlgelinta wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA, hirgelinta iyo horumarinta xafiisyada kala duwan ee warbaahinta gudaha iyo dibadda iyo gobolada dalka Soomaaliya.
Inaad nagu soo sharafto oo aan nagala soo qayb gashana aada iyo aad ayaanu kugu ammaanaynaa, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, haddaan warbixin kooban kaa siiyo warbaahinta dowladda, waxay ka kooban tahay dhinacyo badan. Waxaa ugu weyn TV-ga qaranka oo ah TV-ga laga daawado adduunka oo dhan, masaafada ugu dheer gaadha marka la fiiriyo TV-yada afka Soomaaliga ku hadla laga daawado, tusaale ahaan North America, Yurub oo dhan, Africa iyo Carabta. Waa telefishinka qura ee 24 saac laga daawado intaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabada munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda gaar ahaan TV-ga ugu hambaliyey munaasabadan, isagoo dhanka kale eebe uga baryay in jannadii Firdows uu ka waraabiyo dhammaan suxufiyiintii wasaaradda iyo guud ahaan kuwa madax bannaan oo ay dileen kooxda Al-Shabaab intii ay ku guda jireen gudashada waajibaadkooda shaqo.
Bahda saxaafadda intii loogu geeriyooto waxaan leeyahay sabir iimaan Allah naga siiyo, ayagana muxuu jannadii firdows Allah ka waraabiyo. Hadda ka hor mar aan ka hadlaayay yacni saxaafaddu iyo waxay tahay, waxaan dhahay saxaafaddu waa dhegihii iyo indhihii ummadda waaye. Ummaddu dhegihii ay wax ku maqlaysay iyo indhihii ay wax ku arkaysay. Ishaadu waa yar tahay, meesha ay wax ka arki kartaa waa kooban tahay, laakiin telefishinka, weriyaha telefishinka ka shaqeeya marka uu meel aada iyo aada u fog war uu ka soo qabtay, warkaas aad arkaysa, ishaadii ama araggaagii meeshaas uu gaaray.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sii wata khudbadiisa ayaa ku ammaanay guud ahaan warbaahinta dowladda iyo kuwa madax bannaan kaalinta ay ka qaateen tabinta iyo soo bandhigista xaaladaha kala duwan ee dalka ka jira, gaar ahaan abaaraha, isagoo dhanka kale soo hadal qaaday kaalinta TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee Raadiyo Muqdisho ay si gaara uga qaateen gulufka lagula jiray kooxda Shabaab.
Duulimaadkaas ummadda lagu soo qaaday indhaha iyo dhagaha ummadda in looga xiro oo laga dhigo qofaan dhagana lahayn indhana lahayn mujtamaca Soomaaliga inuu noqdo ayay hor istaageen oo yidhahdeen maya, mujtamacan dhagana waa leeyahay, indhana waa leeyahay, meel kasta uu joogana waxbuu ka maqlaa, waxna waa ka arkaa, waana kana inay yidhaahdaan ayay ku guulaysteen.
Jiritaanka 5 sano ay jiraan, hadafkaas ka weyn ee muxuu ahay muhiimadda leh oo ay ku guulaysteen aada u weyn, kaasaana asigana waxaan ku leeyahay hambalyo muxuu ahay dhammaan guud ahaan.
Gebagabadii munaasabadda ayaa shahaado sharaf waxaa la guddoonsiyey qaar ka mida shaqaalaha, kuwaasi oo kaalin mugle ka qaatay dardargelin howlaha horyaala. 4-ta bisha Abriil sanadka markuu waa 2011 waa maalintii dib loo howlgeliyey TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo kaalintiisu ay meesha ka maqnayd tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya sanadii 1991-kii, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka ay marxalado kala duwan ay usoo mareen horumarinta iyo tayeynta TV-ga qaranka. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.